Ninkan oo lagu magacaabo Abagala Sabebi waa nin Yugandhees ah oo heesaa iyo majaajiliiste isku ah. Waxaa loo aqoonsaday fanaanka ugu foolxumada badan adduunka ama ninka ugu foolxumada badan adduunka. Waxaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay dadka curyaamiinta. Ninkan ayaa haddana ka mid ah maalqabeennada Uganda, wuxuuna lacag badan ka sameeyey in uu ka soo hor muuqdo dadweynaha isaga oo heesaya ama majaajilo sameynaya. Ninkan ayaa haatan aabba noqday markii sideedaad, ayadoo loo dhalay cunugii sideedaad. Isagoo 47 sano jir ah ayuu guursaday gabar lagu magacaabo Kete Namanda oo ayadana 30 jir ahayd. Ninkan iyo gabadhan ayaa jaceyl xoog leh dhex maray. Isagoo ka sheekeynaya wuxuu sheegay guurkooda ka hor in uu la noolaa 4 sano, dadkana uu ka qarin jiray meesha ay ku nool yihiin, islamarkaana ay uur u qaaday. Wuxuu sheegay uurkeeda wakhtiga uu 4 bilood ahaa in la ogaaday, kadibna ay ka tagtay. Sababta uu dadka ugu qarinayay ayaa waxay ahayd wuxuu ka baqanayay in ay dadka ku dulmiyaan oo sidan oo kale ay uga tagto. Markuu uurkeeda 6 bilood gaaray ayay ka tagtay, inta ay dhalin ayayna u soo laabatay. 2008-dii ayay u dhashay cunugoodii ugu horreeyey ayagoo isqabin. Inta uu gabadhan la saaxiibin wuxuu qabay xaaskiisii ugu horreeyey oo hal carruur ah u lahayd. Aad ayayna u soo dhoweysay ninkan gabadha cusub ee uu guursaday, ayadoo wax maseer ah u muujinin. 2013-kii ayuu arooskooda dhacay. Arooskooda kadib waxay u dhashay lix carruur ah oo cunugii sideedaad uu ninkan loo dhalo ayaa sanadkan loo dhalay. Isagoo ka sheekeynaya jaceylka labadooda ka dhexeeya, maadaama ay gabadhan tahay gabarh qurxoon, wuxuu sheegay marba haddii jaceylka uu ku hayo, ma ahan buu yidhi in aad dhegaysato hadallada dadka ee waa in aad eegto qalbigaaga waxa uu kuu sheegayo oo ula jeedo jaceylka asaga iyo ayada ka dhexeeya. Wuxuuna intaasi ku daray lacagta fiiri ee dadka iska dhaaf, ee uu ula jeedo in ayna ku mashquulin muuqaalkiisa ay lacagtiisa fiiriso, maadaama uu yahay nin maalqabeena. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo sanadkan waxaa jira ragga ku raaco dhaqaalaha iyo lacagta ay haystaan, inkastoo Soomaalida dhaqan ahaan ay aaminsan yihiin ragga in lagu raaco diintiisa, dabeecaddiisa iyo kartidiisa. Waxaad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaas like inoo saar, subscribe-ka ha ka iloobin.